Nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegeen goobaha ay ku sugnaayeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabduqaadir Yuusuf Xasan.
Ciidamo ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa gaaray deegaanka Barujeed ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo la sheegay in ay gaareen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha nabad sugidda Guriceel, Maxamed Gaanya Cabdulle, oo hogaaminayay ciidamada dowladda ee halkaas gaaray, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dib ugu baxeen deegaanka Barujeed, haatanna ay xaqiijiyeen ammaanka. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyaha in ciidamada NISA ay sii wadi doonaan howlgallada ilaalada deegaanada ku dhow dhow degmada Guriceel in laga saaro xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Dhowr bilood ka hor ayay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa lagu wareejiyey laamaha amniga Soomaaliya, iyadoo oo muddo ka badan 10 sano ay gacanta ku hayeen ciidamo ka amar qaata hoggaanka Al-Sunna ee ku biiray Galmudug.